Aan idin ballan qaadayba, waxaan idin haynaa xaflad lagu qabtay Dugsiga Academy, balse intaynaan xafladda u gudagelinin, waxaan idinku soo dhaweynayaa ardada iskuulka dhigata oo usoo bandhigtay dadkii xafladda kasoo qayb galay cilmiga sayniska ah iyo waxyaabaha kiciya ee maadiyada loo yaqaano fulkaanada, duufaanta ama hurricaneka iyo lightingka ama lightingka wixii keena. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka ay carruurta isku soo dubariday ee Dugsiga Academy.
Light up the light bulb with batteries and wires. You take a battery, you attach it to wires, you take a little volt, and then that's what happens. Ta-da! There you go. Magic.
Batteries, I'm using batteries, aluminum foil, alkaline battery from Duracell, and a small light bulb, and a rubber band to make light.
I'm using tsunami. My material, I'm doing tsunami. My materials are paintbrush, paint, paper, clay, foil, and cardboard. And a tsunami is a series of waves that are created when a large body of water, such as ocean, is rapidly displaced.
Waa tahay, waxaad daawanayseen barnaamijkii ay dhalinyarada iskuulka dhigataa idin soo bandhigtay. Haddana waxaan idinku wareejinaynaa goobtaas oo ay joogeen collegeka loo yaqaano North Hennepin oo barnaamijku la mataaneynaya la soo saaray Dugsi Academy. Warbixin ku saabsan collegeka iyo hawsha ay dugsigu wada qaban doonaan waxaa noo haya ninka dugsiga helay Dugsi Academy, Maxamed Sheekh Xasan. Waa kana ay ka bogasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa waalidiinta Soomaalida ah ama Soomaalida ehelka u ah Dugsi Academy oo yeelan doona sanad dambe bilaabi doona high school, haddana ku eg K-8 ama fasal koowaad ilaa fasalka sideedaad. Kolka waalidiinta iyo ehelada kale ee ubadkaas Soomaaliyeed ehelka u ah, waxaan u sheegayaa inaan rabno inaan mataanayno dugsigan la yidhaaho Dugsi Academy high schoolkiisa ama dugsigiisa sare iyo college la yidhaaho North Hennepin ee iyadu haysa. Aan rabno inaan isla sameyno barnaamijka la yidhaaho post secondary education opportunities ama fursadihii waxbarasho ee ka dambeeya high schoolka wax la yidhaahdo. Macnaheedu waxa weeye, ardayga markuu high schoolka dhiganayo, labadiisa class ee u dambeeya, 11ka iyo 12ka ama 11aadka iyo 12aadka, ardayga la ogyahay ama la xaqiijiyo inuu aada u dadaalayo ee horey u soconayo, waxaa lagu qorayaa collegeka isla mar ahaanta. Kolkaa waxaad meesha opportunityga yaallaa wuxuu yahay, meesha opportunityga yaallaa ama fursadda taallaa waxay tahay in ardadii fursaddaa hesha high schoolka 4ta sane markuu dhammeeyo inuu la dhammaynayo 2 sano, 2 sano oo college ah, Kolkaa markuu ardaygu awal ku graduate garayn lahaa 4 sano secondary, hadhowtana 4 sano jaamacada aadi lahaa, waxaa meesha imanaya in ardaygu 4 sano college iyo, sorry, 2 sano college iyo 4 sano high school hal mar inuu wada qaato. Markaa soo baxo ardaygii isaga oo wata shahaado high schoolah iyo 2 sano college ah. Marka dhib kuma ahaan doonto labada sanoo dhiman ee bachelors degree lagu qaadanayo inuu immediately hadhow misna ka qaato jaamacadaha. Kolka ardada dadaasha waxaan ku gubaabinayaa iyo ehelka koriya ama barbaariya in ay ogaadaan barnaamijkaas, si fiicanna uga faa'iideystaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ku dadaalaynaa anana haddaan Dugsi Academy nahay, high schoolkiisa iyo middle schoolkiisaba aan iraahmo ama primarygo dhanba, inaan la dadaalno ardadaas inay daboolaan tacliinta ama heerka la rabo inay ku qaataan ama ku helaan waxbarashada aan sheegayo, barnaamijka ah ee la yidhaha BSEO. Waa garateen baan u malaynayaa. Waan idin salaamay, Ilaahayna wada caawino dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Waxaan filayaa, daawadayaal, inaad ka fogateen barnaamijka ay soo wada saari doonaan North Hennepin College iyo Dugsi Academy. Tan meesha taallaa waxay tahay haddaba, dugsiyo badan baa ka furan Minneapolis ee Dugsi Academy muxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale? Waxaa inoo haysa su-aasha jawaabteedii Farduus Xuseen. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ana Firdowsaa la dhahaa. Waxaan ka mid ahay macalimiinta oo Dugsi Academy maamulka ka wado. Halkan waxaan lagu soo dhaweyneynaa fasalada oo Dugsi Academy ay badanaa aan barno ciyaalka oo ay kaga dheer yihiin iskoolada kale. Halkan waxaan ku haynaa carabigii oo ay tahay, maxay ahayd, barashadii ciyaalka lagu baraayey, hadday noqoto akhritaanka, hadday noqoto fartii. Waxaan kaloo ku haynaa meeshaaneeto oo ciyaalka lagu baraa af Soomaaligii, sidii hingaada oo ciyaalkay u kicin lahaayeen, si ay, maxay ahayd, ay akhriskii iyo bugaagtii iyo wixii dhan oo af Soomaaliga kuleyba ku saabsan ku hadli lahaayeen maalin walbaba. Waxa kale oo aad iyo aad aan anaga ugu dadaalno waxaa weeyaan ciyaalka af Soomaaligooda iyo afkooda hooyo inaysan iloobin, oo ay saas tahayna in ay ku darsadaan carabigii. Waxay ugu noqonaysaa easy, waa u fududaanaysaa ciyaalka inuu af carabiga ku hadlo haddii iskoolkii laga soo baro, gurigana ay ka bartaan, ay dugsigana ka bartaan. Af Soomaaligiina hadduu iskoolka uu kasoo barto, uu gurigiina uu ku barto, cunugii afkiisa kama dhumaayo, dhaqankiisana kama dhumaayo. Miss Khadiija oo aad iyo aad u mahadsan, macalimada ugu aad ugu fiican ciyaalka oo mar walba ma arkin oo ugu dadaashan af Soomaaligeeda, iyada wixii lagu soo tarbiyey inay ciyaalkiina ku tarbiyeyso. Mr Maxamuud asagana fasalka anaa afarta ilaa shanta ana gradekii ugu sarreeya barana, asagana aad buu ugu dadaalaa ciyaalka af Carabiga iyo inuu af Soomaaligana baro. Marka walaalayaal, saas ogsoonaada inaan ma arkino, maxay ciyaalkii iskoolada kale inaan ka duwanahay oo keli aanan rabin inay af Ingiriiska ku hadlaan.